Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim barnaamij ka mid a barnaamijyada gaarka ee dhinaca diinta oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale muslimiinta ahuba ay aad uga faa'iidaystaan marka ay barnaamijyadaas oo kale ay ka dheehdaan telefishinka caalamiga ee Universal. Dabcan, haddii aad maqashaan barnaamij gaar ah oo diiniya, waxaa markiiba qalbigiina ku soo dhacaya oo aad isleedihiin waad arki doontaan waa culimmadeennii qaar ka mid a oo iyagu wakhtiyo kala duwan soo booqda telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London, kadibna bulshada u soo bandhiga waxa uu khayrku ku jiro, iyo markaas haddii ay tahay in TV-ga ay ka hadlaan iyo haddii ay tahay muxaadarooyin iyo kulamo diiniya in la isugu yimaado. Barnaamijkan gaarka, biidnillaahi kariim, ee wakhtiyada soo socda waxaa igala qaybgelaya sheekh ka mid a culimmadeena aanu sida aadka u jecelnahay, wax badanna aad Universal ka dheehateen iyo qalabka kale ee warbaahinta, islamarkaasina muxaadarooyin kala duwan wadamo kala duwan ee adduunka aad ku kulanteen. Waa shiikheenii Sheekh Maxamed Idriis oo isagu ah culimmadeenna had iyo gooraale u taagan inay bulshada u soo bandhigaan khayrku waxa uu ku jiro. Sheikhu waxa uu degan yahay waddanka Maraykanka iyo weliba waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin taa macnaheedu maaha in sanadka oo dhan labadaas wadan uu ku eg yahay, ee waxa uu booqdaa meelo badanoo ama Afrika ama Carabta ah ama Waqooyiga America ama Yurubta ah, oo uu isleeyahay markaa intii karaankiisa ah bulshada waad uga faa'iideyn kartaa, bulshaduna ay isu diyaariso inay markaas sheikha ay la kulanto. Waan ku soo dhaweynaya marka hore Sheekh Maxamed Idriis telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyihiisa ku yaala magaalada London.
Waana ku mahadsantihiin inaan halkan caawa aan kala hadlo dadweynaha Soomaaliya.
Aad iyo aad. Markaan intaas ka nimaadno iyo soo dhoweynta, safar ayaad ku timid London, dabcanna meelo kala duwanna waad soo martay. Marka safarkan London muxuu daaraa, muxuu ku saabsanaa?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waan salaamaya dhammaan dadweynaha iyo walaalahay Soomaaliyeed oo inaga daawanaya adduunka daafihiisa TV-ga Universal. Intaa kadib, waxaan dee booqashadan waxay ka mid tahay booqashooyin badan oo Ingiriiska aan ku imi oo dacwadan aan ugu imi. Alxamdulilah, muddo hadda asbuuc ah ayaa dhammaaday, haddana waa gabagabo. Maraakiista qaar ka mid ah London ayaan muxaadaraad uga qayb galay, sidoo kalena Birmingham, iyo dowraad ama seminaaro ducaadda iyo imaamyada iyo dadka dacwada ku mashquulsan macalimiintaba la siinayay. Marka arrimahaasa ay ku saabsanayd.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo London, dabcan Yurub ay ka tirsan tahay. Dad badan waxay isdhihi karaan sheikhu ma soo booqday meelo kale oo Yuruba ama meelo kale oo dunida safarkiisan ugu dambeeyey? Bal arrintaa ka war.
Hey, waad og tahay oo safara deed Soomaalidu maanta dibadaha, Soomaali kala barkeed dibadahay ku nooshahay. Sidaas darteed ayaan safara kala duwan wadamo badan ku tagnaa. Marka safartan hadda bishii u dambeysay, bishii afraad, April, waxaan maray Sacuudiga iyo waddanka Norway iyo waddanka Sweden, Kenya iyo Turkiya oo arday badan ay naga joogto oo halkan intaanan iman aan soo maray, dhowr maalmoodna la joogay oo muxaadaraad iyo kulamo iyo aan wada yeelanay. Qayb ka mid a warbaahinta qaarkeed oo kusoo gudbinay ama social mediada iyo Facebookyada iyo akhbaarta oo kusoo gudbinay. Marka meelahaas hadda ugu dambeeyey meelahaan soo maray, meelo kalena waa sii dhiman yihiin hadda oon kusii socdaa.
Aad iyo aad.
Oo muctamarka Holland baan tegi doonaa insha Allah 2 beri kadib, kadibna Norway baan sii mari doonaa, kadib laba muctamar oo jaaliyadaha Soomaalidu ay leeyihiin Canada ayaan gaari doonaa, sii mari doonaa, kadibna Maraykanka ku noqon.
Haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Aad iyo aad, waa waxaad u wanaagsan, maasha Allah. Allaha ka abaalmariyo, dadkuna Allaha ka dhigo kuwii wax ku qaata marka culimadeena adiga lamidii ay markaa u yimaadaan. Markaynu fiirino diinteena nasteexahi, wax walba ayaa ku cad, wanaagga iyo nolosha bini aadamka, halganka bini aadamka, qofka bini aadamka waxa laga rabo, waxa aan laga rabin, waxa waajibka looga dhigay. Bal adigoo eegaya arrintaas, hal barnaamij kuma soo koobi karno, bal arrintaa ka war.
Waa sax sidaad u sheegtay wey Cagmadhigow. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah, wasamaakum almuslimiina min qablu.
Wuxuuna noo soo diray nebigii nebiyada ugu fadli badnaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ummadiisii buuna naga dhigay. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Hadday ka hor baadinimo ku sugnaayeen, Ilaahay subxaanahu watacaala nebi ayuu usoo diray khaatim ah oo nebiyada ugu fadli badan, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inuu aayaadka Ilaahayna ku akhriyo, ummaddana uu baro kitaabka Ilaahay iyo xikmadda iyo sunnada uu baro, uuna naftooda dahiro. Saddexda arrimood ba Ilaahay subxana wa tacaala usoo diray si ay nolol wanaagsan addunya aakhiraba ugu noolaadaan. Wuxuuna la soo diray kitaabkaas dastuurka u ah dadka muslimiinta ah. Marka cid alla ciddii qaadata, muslimiintu way ku barwaaqoobayaan, wayna ku barakoobayaan, nolol wanaagsanna way ku helayaan. Marka ay ka tagaanna, baadinimadii baa lagu noqonayaa iyo dhibaatadii Ilaahay subxaanahu watacaala islaamku inagaga soo saaray. Marka dadka muslimiinta mar walba ay rabaan noloshooda inay cusboonaysiiyaan ama dhibka ku dhacay ay kaga guuraan, waa inay ku noqdaan wadadii saxda ahayd oo kitaabka iyo sunnada ay ka guureen ama ka leexdeen ama ka weecdeen ama ka mareen habaabe, inay ku noqdaan baa loo baahanya. Cumar ibn Cabdilcaziiz, khaliifadii umawiga ahaa ee macruufka, Khaliifa Zaahid baa loo yaqaanaa. Iyadoo xoogaa dadka muslimiinta ahi ay maaragtay wagash wagash galeen ayuu xukunka qabtay oo dhibaatooyin badani ay jireen. Maalintii uu mimbarka fuulay ayuu khudbadiisa u horreysay waxay ahayd: Ilaahay wuxuu noo soo diray Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam, kitaab Qur'aan kariimka ahna wuu noo soo dejiyey, sharciguna wuu cad yahay. Cid allaale ciddii raacdana way ku barwaaqoobaysaa, cidna ma bedeli karto, cidna kama weecan karto, cidna wax kama qaldi karto. Marka dadku mar walbay rabaan inay ku noqdaan oo dariiqooda saxaan, halkaas ayaa loo baahan yahay asalka inay u noqdaan.
Aad iyo aad, waa hagaag. Marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed, muslimiinta ayay ka mid yihiin, waana ay Allaha awoodda le uga mahad celiyaan sida haddaba aad u mahad celiday Ilaahaygii muslim naga dhigay.
Alxamdulilah.
Markaynu fiirinana, dhibaatooyin badan ayaa dadka ka muuqda oo mararka qaar loo fasiri karo xagga diintii ku dhawaashaheedii inaanu meesha ku jirin. Wadciga jira hadda, wakhtiyada lasoo maray, saansaanta hadda aanu u jeedno. Marka haddii diinteeni nasteexaheed ay nafarayso in hogaanka oo kale cadaalad noqdo, dadka la hogaaminaya dad daacada inay noqdaan, isku xiraasho dhinacaasi inuu jiro, maxaa ay uga maagayaan ay kula tahay markaad fiirisid?
Walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid toosan ayuu noo jeexay, waana jidka kitaabka Qur'aanka kariimka ah. Nebigeenuna alayh salatu wasalaam qaabkii loo raaci lahaa ayuu noo caddeeyey oo practical ah oo yani si camali ah oo muuqata tusaale ahaan ayuu inooga tegey siiradiisa iyo sunnadiisa. Kadibna wuxuu yidhi: jidkaasaan idinkaga tegey, taraktukum cala albaydaa'i layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Waxaan idinkaga tegey shareeco iyo diin cad, habeenkeed iyo maalinteedu isku mid yihiin, siday u caddahay, waadix u tahay, mugdi kuma jiro. Yani waxa un ka leexda qof halaagsamay oo wax kale ku bedesha. Marka dadkii muslimiinta ahaa markay ku bedesheen qawaaniin kale iyo sharciyo bani aadam sameeyey iyo nidaamyo ay meelo kale kaga daydeen, ayaa dhibaatadu dhacday. Qaanuun uu sameeyey Talyaani, Faransiis, Jarmal, wax kale, Ingiriis baa lagu bedeshay dastuurka Ilaahay subxana wa tacaala uu noo dejiyey. Markaasaas dhibaatada keentay. Uma bacda dalik taasu hadda waxaa ka dhalatay in dulmi badan uu dhaco, hogaankii inuu halaabo oo dee waddadii ka leexdo saxda ahayd dadkii ku hogaamiyo. Ilaahay subxana wa tacaala hogaanka dadka muslimiinta ah wuxuu ka dhigay hogaan ama ugu yeeray inay noqdaan kuwa dadka ku hanuuniya waddada saxa ah. Yani hadday madax yihiin, hadday yihiin boqoro, madaxweyneyaal, amiiro, yani waxaa la rabaa inay ku hogaamiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wadadii nebiyada uu jeexay iyo imaamyadii diinta ku hogaami jiray, siduu Ilaahay subxana wa tacala u yihi: wajacalnaahum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Yani imaamyadaas ku dayda nebiyada iyo wadadooda, dadka waxay ku hanuuniyaan wado wanaagsan oo toosan iyo nolol wanaagsan. Marka haddii laga leexdo, dhibaataa dhacaysa, waana dhibaatada ina haysata hadda.
Aad iyo aad. Markaynu fiirino, waxaa aada noo quseeya muslimiin ahaan guud ahaan kasakow soomaalinimada, culimo badan aynu leenahay oo magac leh.
waa kala aqoon. Xoogaa waxa aad moodaa culimmadii lafteeda oo lagu hiranay lahaa ama la oran lahaa haddii dhib dhaco iyaga ayaa dhibkii loogala xaalaya oo dadkii hagaajinaya oo hanuuninaya, inay ka qayb yihiin dhibaatada. Arrintaas maxaa keeni karaa? Maxaase looga gudbi karaa? Ilaa dhibkaasi waa jiraa. Dadka kale ka hadli mayno, culimmadeena ayaan ka hadlaynaa laftoodii, oo qofkii sunnadii ay ka muuqato oo gabadhii lafteedii xijaabkii ka muuqdo, haddana dhib baa jira. Marka ma laysdhihi karaa waxa uu qofkaasi ku hadlayo, fasiraadda diinta iyo axaadiista uu fasirayo, ku dhaqankeedii inaanu lahayn oo niyaddii iyo afkii aanay islahayn? Arrintaa ka war.
Axmedigo, dadka Soomaalida marar badan waad ka maqashaa culimadii baa dhibka wada ama dhibka qeyb ka ah. Arrin saxa maaha arrinkaas.
Waa gartay.
Culimo dhabihii dhib ma keento.
Waa gartay.
Laakiin dad culimo isu ekeysiiyey baa dhib keena. Ya.
Waa gartay.
Dad culimo isu ekeysiiyey ama la mooday ayaa dhibta keena. Marka haddii dee adigu hadda aada soo lebisato lebiska generaalka, generaalkii qaladka sameeyey la yidhaahdo u eg, ilaan lebiskaa la arkaya, ma garanaysaa? Marka culimo dhib ma keenine mana keento. Waa culimada kuwa dadka hanuuniya, waa kuwa dadka diinta bara, waa kuwa soo beri jiray, waa kuwa diintooda u ilaaliya, waa kuwa u taagan inay difaacaan oo u dhintaan oo u dhimanaya, qaarkood u dhintay ilaa taariikhdii hore muslimiinta dadki ee Soomaaliya, dadkii hogaamin jiray ee isticmaarka ka hortegi jiray ee diinta nafta u weyn jiray waxay ahaayeen culimada oo ummadda kicin jiray. Culimada dhabtahay waa taas, dadka diintana beri jiray, ilaa yoomina haadana way baraan, hadday dibad jooga iyo hadday guda joogaan. Laakiin waxaa lagu khaldayaa dad isu ekaysiinaya culimo laakiin aan culimo ahayn, dhibkana halkaas ka socdaa. Kuwaasna waxaan leenahay dee in la hanuuniyo, wax loo sheego oo la saxo wixii maaragtay qalad ku jira ama gaf ku jira, wixii kaleeto oo qalloocanna ay mujtamacu iska qabtaan oo ka joojiyaan baa loo baahay.
Midda ku saabsan arrintaas aad sheegtay waa run, waa laysu ekeysiin karaa, waa la labisan karaa. Waxaad ka soo qaadaa culimmadu iyagoo culimo saxa ah isku aqoon maaha, yacni waa kala aqoon badan yihiin. Fahamka Ilaahay dadka waa kala siiyey. Su-aal baa qof sheekha aad weydiinaysaa, wuu kaaga jawaabayaa, siday tahay ayuu kaaga jawaabay. Sheekh kale isla su-aashii la weydiinayaa, jawaab kaleu ka bixinaya oo aan tii ahayn. Waxaan arki jirnay culammada qaar marka su-aal la weydiiyo inay ka shakiyaan oo yidhaahdaan taa anigu kama jawaabi karo, culamada kale hala weydiiyo. Waxaad moodaa intaasi yaraatay, oo haddii 100 sheekh la weydiiyo 100 su-aal oo isku mid ah, in ay 20 ka midii iska gudbido, laakiin 80-ka kale ay ka jawaabaan, jawaabtaasuna aysan noqonin midii saxda ahayd. Taasuna waxay keentay inay qalqal ku abuurto dadka, maxaa yeele telefishinka dadka culimmada su-aalaha weydiiyaa isku su-aashii bay sheekh kasta weydiiyaan, ayagoo ku wareeray jawaabta la kala siiye kala duwan. Arrintaa ka war.
Arrintaasu waa wax jira weye, laakiin waxa u sababa dadweynaha laftigooda inay ogaadaan waaye qofka ay wax weydiinayaan, inay hubsadaan. Culimada dhabta ah wax lagu garto baa jira. Taas waxaa kow ka ah culimada, culimadii ay wax ka soo barteen in la yaqaano, culimadii ay wax ka soo barteen inay u markhaati kacdo oo tiraahdo qofkaasu waa qof ka hadli kara diinta ama ka iftoon kara. Waagii hore waxaa jiri jiray ijaazo, shahaadooyin jaamacada ma jiri jirin, laakiin sheekha waa loo ijaasayn jiray, bimacnaa waxaa la siin jiray inuu kitaabkaas dadka bari karo, inuu ka hadli karo diinta. Waxaa kale oo lagu gartaa wixii saameyn iyo raad ah oo ay leeyihiin, kutubay alifeen, madaaris ay kiciyeen, duruus ay ka tageen, cilmi ay ummadda bareen. Taasna saameyntooda iyo raadkooda na waa lagu gartaa. Waxaa kale oo lagu gartaa in ummadda dhexdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul uu ka siiyo oo ummaddu ay u hogaansato, ogolaato oo u aqoonsanto inay culimo yihiin. In waxyaalahaas o dhan waxyaalaha lagu garto wey. Lakin qofkaan intaas midna haysan, haddaa adigu wax weydiiso, aday dhibaatada kugu soo noqonaysa. Nabigana alayh salatu wasalaam tusaalu noo sheegay oo wuxuu yihi nin baa wuxuu dilay 99 qof buu dilay. Markuu dilay buu wuxuu yidhi nin caalima itusa.
Marka nin iska cibaadaysta oo salaadiisa tukado oo cibaado fiican bay dadkii waxay u maleeyeen inay salaada tukashadeeda iyo cibaadadaasu inay tahay cilmi. Waana hadda waxyaalaha dadka qaarkood ku dagmaan. Qofkii aad saad sheegtay, cimaamadii buu gashanayaa, garkii buu daysanayaa, qamiiskii, maxaa hay-aadkii buu leeyahay, masaajidkii baad ku arkaysaa wax badan. Ya marka waxaa laga yaaba inaad tiraahdo caalimkii ugu weynaawo inaad tirahdo markaa wax weydi.
Waa run.
Ninkii nin baa loo tilmaamay iska cibaadaysta, uu u tegey, wuxuu yihi: "Niyow, 99 baan dilay, ma leeyahay tooba, ma leeyahay?"
Sax.
99 baad dish, helaayo kugu dhacday, xaggee toobadu kugu taal? Isagii buu dilay, uu ku daray.
100.
100 buu ku buuxiyey.
Aad iyo aad.
Haddana wuu tegey oo nin Ilaahay dee khayr la doonayo ahaaye, dadkiibuu haddana weydiiyey: "War nin caalima halay tuso, towbaan rabaa."
Aad iyo aad.
Markaan marka qof caalim ah baa lagu aadiyey Ilaahay amarkiisa. Ninkii buu u tegey, wuxuu ku yidhi: "100 baan dilay, tooba ma leeya?" Wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo toobada yaa idinkala dhexgeli kara?"
Waa sax.
Adiga iyo toobada, qofku hadduu gaaloobo iyo hadduu wax dilo iyo wax walba Ilaahay shirka, wax walba Ilaahay subxaana watacaala, tooba haddaa la timaado way burburayaan. Attawbatu tahdimu maa qablaha, wixii ka horreya dhan way baabiinaysaa.
Waa run.
Marka ninka caalimkahi waa saas.
Waa run.
Hadduu ku hagaago qof aan cilmi lahaynna, dee dhibaatadaas buu la kulmaya. Waan aragnaa marar badan dad yani ku imanayo oranay: "Qof baan saa weydiiyey, markaasaa saa laygu yiri," mise markaasaa sidiis hadee adigaa qaldan, markaad waxaa saa weydiin waa inaa iska hubsata. Waxaan waa diin weeye, diintaadana dad maaragtay culimo ah, culimaduna dee waaba ka baqaan fatwada iyo maaragtay cilmi la-aan inay wax ku sheegaan. Ilaahay subxaana watacaala waa baqaan, waana kuwa ka cabsada oo ka gaabsada. Imaam Malik baa la yiri intaasoo 100 mas'ale la weydiiyey, 20 buu ka jawaabay, 80na wuxuu yidhi garan maayo.
Garan maayo.
Marka markii lagu yidhi: "Ma adigoo Imaam Malik aan garanay?" "Haa, oro dadka uu sheeg," buu yidhi, "inaanan garanay."
Waka aad iyo aad. Marka la fiiriyo, muxaadarooyin badan baad jeedisay oo telefishinka Universal iyo qalabka kaleba ka baxa meediyaha. Haddaan dib u laabano 2011-kii, muxaadaro ayaa jirtay dhinaca hoggaanka ku saabsanayd. Soomaaliya markaynu fiirino, waxaa jiray 40 sano ka hor qiyaastii, qofka la yidhaha xil baa lagu dhiibayaa wuu diidi jiray, wuxuu oran jiray halayga daaya, isagoo mas-uuliyadda ka cararaya oo is oran kara berri si cadaalad wax kuma maamuli karta. Wixii hadda ka dambeeyana 20 iyo dhowr sano dad dhanaa la leynayay si madax loogu noqdo, oo waxaa laga yaabaa tuulo ay degan tahay 10,000 inta la weeraray in 9,000 la laayay, iyadoo laleeyahay madaxan ka noqonaya. Bilcagsi waay markaa fiirida isma keenayaan. Muxaadaradaadaas marka la fiiriyo, arrinkan hadda aan kuu sheegayo taagana la fiiriyo, xalkaas waa sidee?
Waxaan u malaynayaa inaad tilmaamayso muxaadarad xaaladda Soomaaliya la dhihi jiray, waxyaalo badanna aan hoggaanku ka mid yahay
Aad iyo aad.
Kusoo qaadna ama wadciga ama xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Runtii way ku jirtaa YouTubeyada iyo dadweynuhuna aad bay u daawadeen. Waxayna ka hadlaysay dee xaaladda waddankeenu ku sugan yahay. Waxaana filayaa ilaa maanta haddii xataa lagu soo celiyo, iyadoo 4 sano ka hor ahayd, in wadcigii aad moodeyso maanta xataa inay ka hadlayso Inuu taagan yahay, waayo awdaac badan isma bedelin.
Inuu taagan yahay. Aad iyo aad.
Nuxurka arrinku wuxuu ahaa wixii ina asiibay wax inagu aynu kasbanay bay ku timi oo maaragtay waxaynu u baahan nahay marka inaynu saxno. Dulmi baa inaga dhacay, inaynu dulmigii saxnaynu u baahan nahay. Waa isdilnay, inaynu isdaynaynu u baahan nahay. Waa isnacnay, inaynu isjeclaanaynu u baahan nahay bedelkeeda oo bedelno isnacidii.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Dalkeenii baynu bayninay, qarankeenii baynu duminay. Waxaynu u baahan nahay inaynu dib ugu heshiino si aynu u wada dhisano. Cuquubaadkana waxay ku dhaceen dembiye aynu Ilaahay ka galnay. Waxay u baahan tahay inaynu Ilaahay u noqono, ka toobadkeeno, ictiraaf. Laakiin haddii aynu weli la soo taagannahay oo saa sheegaysay dadkii dadka laayay weli ay soo taagan yihiin oo meelaha fadhiyaan oo leeyihiin weliba hala iigu soo daro jaa-isooyin kale aan u baahanahay iyo abaalgudyo kale iyo manaasib iyo jagooyin loogu abaalgudayo, wax ma saxmin. Welina dersiga maynaan fahmin.
Aad iyo aad.
Weli dersigii Casharka weli maynaan fahmin baad moodaa.
Maynaan fahmin.
Inaynu fahmnaynu u baahan nahay. Marka marar badan saan kusoo celiyo, waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay la heshiino, inaguna dhexdeena heshiino.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed, runtii waxaa mar lagu tilmaamaa inay yihiin dad aada u wanaagsan.
Dad isu naxariista. Oo haddii si loo fiiriyo hadalkaas waa hadal aan ka aragnay bulshada. Bulshaduna markay keli keli tahay wanaagga aaday u jecel yihiin, laakiin markay isu yimaadaan ayaa unbaa balaayo soo dhex gashaa. Marka maxaa faraqa in qofku shaksi ahaana uu u noqdo qof jecel wanaagga, ku dhaqanka diinta, fahamkeeda, wada noolaashaha, fiicnaanta, markay isu yimaadaanoo wada tashi yimaadana maxaa ka dhex dhaco fadqalalahan iyo beladan? Maxay kuugu muuqan kartaa waaya arnimadaada?
Waa sax, waxaan ka mid ahay dadka ugu badan oo rumaysan dadka Soomaaliyeed inay dad wanaagsan yihiin, dad fiican inay yihiin. Bani aadam walba iyo bulsho walba dad xumi waa ku jiraan, dadka dad ugu xumi waa inagu jiraan, laakiin si guud ahaaneed ummadaha dhexdooda marka la qiimeeyo waxaan is leeyahay bulshadeennu bulshooyinka ugu fiican bay ka mid noqon kartaa, shaksi shaksi marka la yidhaahdo ama qof qof.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badan oo ayan dadka kale haysan baynu leenahay, alxamdu lilah, oo Ilaahay loogu mahadiyo.
Nacam.
Dadka Soomaalida waa dad firfircoon, waa dad wax huri kara, waa dad alxamdu lilahi iskafaalo qaada oo isu gargaara. Qof walba oo qurbaha jooga waxaa laga yaabaa intaasoo qoys oo gudihii jooga ama dalkii jooga ku nool yahay inay ku nool yihiin, dad waxooda wada cuna habeen. Waa arrimahaas, waa arrimahan ku fiican nahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dhibaatadan haddana jirta waxaan is leeyahay dee cudurrada ummaduhu qaadaan cudurro ka mid ah unbaa inagu jira. Kowna waxaa ka ah, anigaasaan is leeyahay, hoggaan xumada baa ka ah, hadday noqoto mustawa qabiilooyinka, hadday noqoto mustawa dowladnimo, hadday noqoto mas-uuliyad bulshada dhexdeeda, culimo, dhinac walba, heer walba, ilan ummad uun dhan oo isku duuban baynu nahay.
Aad iyo aad.
Dhinaca hoggaanku heer kastuu joogo oo meelahaas aan sheegay inay inaga liidato baad moodaa. Haddii dadka ummaddu madax go-an tahayna dee wax u nooli ma jiraan.
Aad iyo aad.
Qof madax go-an maxaad ka malayn?
Waa dhibaato. Ma la oran karaa hoggaan xumida shacabku kaalinta koobaad ayuu ku leeyahay? Markaan tusaale kuu soo qaado, xaflad baa lagu dhigayaa Maraykanka ama Canada ama Yurub. Waxaa la leeyahay waxaa lagu taageerayaa hebel. Dadkaasi waxay isku raacayaan kulligood in hebel hebel uu yahay qofka u qalma jagadaas. 2 habeen kadib xaflad kaley dhigayaan, hebel hebel kale ayaa la leeyahay kanaa kii ka sii. Marka sacabtumidda qofaadan aqoon inuu wanaagsan yahay, inuu hoggaankiisu fiican yahay, diinta siduu ku yahay, taageerada aad taageertay adoo og iyo adoon ogeynba, ma la odhan karaa kaalin ayay ku leedahay dhibka iyo hoggaan xumida Soomaaliya maanta ka jirta?
Haa, jawaabtu waa haa. Bulshadu qayb weyn bay ku leedahay, bal iyadaa asaas u ah, leanna hogaanka xumi inta badan iyagu soo maraa, qabiilku soo maraa, qabiilka iyo tolka ayaa buunbuuniya oo yiraahda, iyagoo og ku og inuuyan ahayn hogaan iyaga xataa daacadu noqon kara, ama iyaga xataa wax u qabanayn, ama xataa reerka iyo qabiilka xataa wax u qabanayn ee dantiisa uun qunsanaya. Iyagoo og bay haddana waxay ku leeyihiin, war intii mid reer kalaayo uu meesha qabsan lahaa, dee kan ina adeerkaayo ha qabsado, ha ka faa'iido waxaas iyo waxaas ha ka faa'iido. Taasuna sax maaha. Marka oona waxa aynu had iyo jeer u qaylinayno oo ummadda u wacyigelinayno oo aan leenahay saasu sax maaha. Waa inaad wax ku doorataa doorashada ama codka ama qofka qadimayso. Doorashadu maaha sanduuq meel wax lagu rido. Reer hadday isu yimaadaan oo hadal tuuraan, waa cod bixin weeye.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa markaad wax bixinayso, cod bixinayso, inaad ku bixiso si ammaano leh. Qofku haddaanu nasiix u ahayn, ummadaad khiyaantay, naftaadaad khiyaantay, diintaad khiyaantay. Maxaa dhacay? Nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyahay, ma jiro qof qof meel u doortay isagoo og qof ka fiicani inuu jiro ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisii diintaba u khiyaamay.
Allahuma salli wasalam caleyh. Ha, waa kaa.
Marka haddaan anigu qof adeerkay aan qadimo ama qof aan ogahay inuu yan ummadda waxba u qabanayn, laakiin keliya inuu in adeerkaya ama reerkayaga yahay ama boos ha helo aan meesha ugu riixayo, waxaan khiyaamayaa diintayda, waxaan khiyaamayaa Ilaahay, waxaan khiyaamay rasuulkii alayh salatu wasalaam iyo diintiisii, ummaddiina waan khiyaamay, nafteydana waan khiyaamay, leannahu maslaxa xumo ayaan u horseeday. Ilaahayna wuxuu leeyahay hadalku ammaano, doorashadu waa ammaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu Laa takhunuu Allaha warasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaanin oo ammaanadiina, kelimaddu waa ammaano, doorashadu waa ammaano, ha khiyaaminina ammaanaadka waxa Ilahay idinku ammaanaystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kunuu maca saadiqiin buu Ilahay leeyahay, dadka runta ah macooda noqda. Marka laa shaka waxaynu inagu kasbanay un wey waxa inagu dhacaa. Haddaynu marka dooranno inagu dad aynu ognahay inuu yan maaragtay meesha u qalmi, ka leexano kii meesha u qalmayay, haddee wixii nagu dhaca natiijadeeda inagaa gacanta ku kasbanay. Waana meesha Ilahay: wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo Soomaaliya, dabcan dhib baa jira. Waxaa la yidhaha diqiiq baxaya dabaa shidan. Markii dowlad la dhiso ama baarlamaan la dhiso, saf dheer baad arkaysaa oo kitaabkii gacanta la saarayo oo ay dhaaranayaan inay dalka iyo dadka daacad u noqonayaan. Haddana wax isbedelaa ma jiraan, dhibku waa sii siyaadaa. Dadkana daawanaya hadda qaar badan oo kamid a waxay u arkaan sida kitaabkii loo maray in aan wax loo qaban, oo markaa ay noqotay kitaab bilaasha oo ay mareen. Saansaan inteelahay ku yeelan kartaa dadka mas-uuliyiinta ah ee kitaabka gacanta saaray dalkii dadka inay u shaqeeyaan, laakiin aan u shaqaynin ee danahooda raacay, sida dad badani qabi karaan? Arrintaa ka war.
Waxaa jira dhowr muxaadaro mas-uuliyadda iyo culayska ay leedahay aan kaga hadlay.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyadda khaasatan ummadda loo qaado. Anigu hadda qof gaar ah ma sheegayo, laakiin si guud ahaaneed.
Waa run, waa run. Si guud.
Nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu yiri: inahaa amaana.
Allahuma salli aleyh.
Mas-uuliyaddii xilku waa ammaano, ama xildhibaan noqo ama wasiir noqo ama wax kale noqo. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Maalinta qiyaamana waa hoog iyo qoomam. Marka waa naseexo oo u naseexanaya ummadiisa. Asxaabtiisa rag kamida buu hadalkaa ku yiri oo doonaya xil inay qabtaan ama weydiistay. Wuxuu ku yiri: ha isku raadsan, waa ammaano.
Nacam.
Dadkiisana wuu kala yaqaan nebigu alay slat slam iyo asxaabtiisa. Wuxuu yiri: ma qaadi karaysid ninkii weydiisanaya, ma qaadi karaysid, waa culus tahay.
Aad iyo aad. Salaam.
Marka yowma alqiyaamana waa hoog iyo qoomamo. Marka dad badan inay hoog iyo qoomamo u tahay shaki kama jiro oo ku ordaya. Midda labaad, sideedaba mas-uuliyad saa hadda ayaba tilmaantay, wax laga cararay ahaan jirtay dadka muslimiinta. Maxaa dhahay? Nebigu alayh slat salaam wuxuu yiri: qofka dalbada oo weydiista ma siino xukunka iyo xilka, uma dhiibno.
Allahuma salli aleyh. Nacam. Nacam.
Hadda haddee xoolaaba lagu bixinaya hadda ma aha.
Aad iyo aad.
Qofku lacag intaasoo milyan buuba ku invest garaynaya. Marka meeshay kaaga muuqan, maxaad ugu invest gara, maxaad ugu bixinaysaa intaasoo milyan jagada ama xukunka ama xilka, haddaadan rabin inaad wax ka badan soo ceshato ama waxaagii aad soo ceshato si dhaqsi ah?
Aad iyo aad.
Marka sidaas darteed baa dadkii u kala shaki baxaya, shacabkii iyo hogaankii u kala baxaya. Hogaanka dhabta ahi sidiisaba maxabada dadka ama dadka jacaylkooda ma gato ee wuu kasbadaa.
Aad iyo aad.
Adduunka haddaad fiiriso hadda, Mahatma Gandhi masalan, waa soo nin Hinduusa maaha?
Ha.
Ya, maxay u jecel yihiin Hindigu ilaa maanta? Maxay u jecel yihiin? Maxaa dhacay? Ma cid baa ku khasabtay?
Maya.
Miyuu gatay? Mandela maxay u jecel yihiin? Miyuu gatay? Ma gatay? Ma iibsaday? Booska ma lacag ku bixiyey? Kuma bixin. Qiyaadadu sideedaba, hogaanku sidiisaba dhabta ahi waa kan qalbiyada dadka ka hogaamiya ee maaha kan lacagta ku iibsada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaynu fiirino, safaro badan baad martay, intaas yani muxaadarooyin badan baad jeedisay. Dabcan markaad safarada martidna dadka Soomaalida la kulantid waad la sheekaysataa. Dhib badan baa ka jira qurbaha iyo Soomaalida, qoysaska, caruurtii, ama ha noqdeen kuwo yacni dhibaato kale ku dhacday ama baadiyoobay oo diintii aan ku wanaagsanayn ama xabsiya galay ama reerihii laftoodii oo aan noqonin intay iskaashadeen kuwo Ilaahay baryay dhibkaana wadajir uga baxay. Waxyaabihii kuugu tirada badnaa ee ummaddaas aad ka aragtay, kadibna aad adigii culimmada kale uga ducayseen, aadna ku gobaabiseen, maxaa ka mid ah way arrinimadaada?
Horta Cagmadhigow, ummadeenna haddii laga hadlo, Xanuunada iyo dhibaatooyinka waxaa ku yaalla nabaro aada u waaweyn, waxaa ku yaalla xanuuno aada iyo aad caloosha ay la belbisho. Waxaan u malaynayaa asbuucanba waa daawanaysay badaha Talyaaniga dad badan oo boqolaal ah oo muslimiin u badan inay ku dhinteen, Soomaalina ay ku jirto. Waxaan u malaynayaa sawirada inaad ka arkaysay gabdho Soomaaliyeed oo laga soo dejinayo, askar Talyaaniga ay ka soo saareyso siximadaha ama doonyaha ama laashashka yaryar ee badda ku jiray. Qeyb ka midihi ilaa 50 ilmay ahaayeen, caruur bay ahaayeen, Soomaali iyo keyrkeedba isku jirta. Wiil baa iisoo qoray warqad, iga soo qoray Talyaaniga Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxyaalihii ugu xanuun badnaa uu soo maray badda markuu soo maray oo aan weligay hilmaantayda ka bixihayn, buu yidhi, gabar nala soo raacday oo ilmo yar wadatay oo 2 jir ah oo aada u jeclayd ilmaha, aada u koolkoolinaysay, kadibna badday soo gashay, dadkii baddii bay ku dhinteen, dadkii ku dhintay bayna ka mid ahayd, xeebtay ka soo caariyeen. Marka dadkii iyada iyo ilmaheedii yaraa oo ay saa ugu dhegan tahay ayay iyo labadooduba meyda bay xeebta ka soo caariyeen.
Waa gartay.
Ilmihii ku dhegan tahay ya dadkii oo dharkii ay ka wada baxeen. Wiil kalena xabsigu ku dhintay buu yiri, isaga oo ku celcelinaya mar walba wuxuu oran jiray, "Hooyaday waxaad u sheegtaan," haddana wuu miyir beelaya. "Hooyaday waxaad u sheegtaan," haddana wuu miyir beelaya ilaa nafti ka baxday.
Waa gartay.
Waxna nooma sheegin buu yiri.
Waa gartay.
Xabsiyada Libiya ka buuxaan.
Waa gartay.
Greega way ka buuxaan.
Waa gartay.
Waan tegay Greega anigu, arrinkaas keliyaan u tegayna soo arko dadkaas, la soo qaybsado bal ayaamo waxay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Turkiya waan tegay, way joogaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha xanuunka badan dadkeena ka soo cararayaan. Qayb badanna markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay, "Dee mustaqbal anigu ma iyaale, ama waan dhimanaya haddii Ilaahay ii qoray, ama waan badbaadaya, Yurub baan u gudbayaa." Waa tahluko, nafta tahluko. Waana ka digay anigu, waan sheegay inay dil naftiisa qofku uu dilay ay tahay meelaha maro.
Aad iyo aad.
Buugna waan ka qoray oo ma aha dacaayad aan buuggayga u samaynaye, waan ka qoray oo la yidhaahdo Socdaalkii Geerida, Soomaaliya ilaa Yurub.
Aad iyo aad.
Aanu bixiyey, ugu magac daray. Qisooyinkaas ka sheekeynaya. Taas waa ka mid. Waxaa ka mid ah dayacaadda inagu haysata dadkeena iyo sharaf darrada adduunka meelo kala duwan oo aan waxba laynoogu qiimeyneyn, oo hadeerba dee Kenya waa ogta, xawaaladihii waa la xiray, dadka meelihii wax loogu diraayey waa la xiray. Wax ka hadli kara xataa cid ka hadasha oo dhihi karta dadka iyaga saas lama yeeli karo hadde malihin, innagaa isdhignay.
Waa run.
Haddii aynu dowlad lahaan lahayn ama aynu awoodeeda lahaan lahayn, aan iraahdo dowladu waa jirtaaye, laakiin awood aanay jirin, awood aad dad iskaga dhicin kartaa ma jirto, awood aad wax ku fardin kartaa ma jirto, cidi ku qiimeyn mayso adduunka.
Awoodeeda.
Marka taasna inagaa isugu wacan, xanuunadeenay ka mid tahay. Maaragtay, aan leenahay waa inaynu dib u fiirinaayo, dib u milicsanayo, ka baxnaa.
Aad iyo aad. Halkaad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London iyo barnaamij gaara oo dhinaca maaragtay diinteenna ku saabsan iyo guud ahaanba wax isfaridda oo uu igala qayb galayo habeenka caawa ah iyo weliba inta ka dheehanaysa wakhtiyo kala duwan dunidaba Sheekh Maxamed Idriis oo kamid ah culimadeenna, naguna soo booqday stuudiyaha ee magaalada London, islamarkaasna sheekadeenna ay u badnayd oo sheikhuna aan weydiiyey su-aalo la xiriira guud ahaanba hogaanka suuban iyo dhibka jira iyo sidee looga bixi karaa iyo xaalka iskaashiga dadka Soomaalida. Mar dhow waxaan idin siinayaa fursad aad sheikha ku salaantaan, dhinacna aad kaga sheekaysataan qaabka iyo sida wadajirka iyo iskaashiga looga gudbi karo wixii caqabada ah, iyadoo Allaha awoodda leh xarigiisa la qabsanayo, laguna dadaalayo mar walba diinta nasteexahay. Waxa ayna faraysan inaan fartoonno, waxa ay naga reebaysan inaan ka reebtoonno, taas oo shiiqu ku bilaababa in dadku aanay kitaabkii raacinin, wax kalena ay ku bedesheen, taasina ay keentay dhibka maanta jira iyo iska daba wareega iyo jaha wareerka jira. Sheikhow, fursad baan siin doonaa dadka qaarkood intay nasiib u yeelata. Dadku markay arkaan barnaamijkan oo kale iyo Universal aad bay ugu riyaaqaan, aad bayna u jeclaystaan. Marka waa qofka ugu horeeya ayaan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga halkaa joogtid?
Walaal, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed.
Ha, TV-gaaga kugu dheer Cabdifataaxow, TV-gaaga gaabi walaal.
Aywa, gaabi.
Haye, waa mahadsan tahay, soo dhawow, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Sweden, magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud Caliweyd.
Haye.
Waxaan salaamaa sheekha iyo adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah walaal.
Runtii waxaan nahay dhalinyaro ku nool wadanka Sweden, qurbaha wadankiina mar horaa noogu dambeysay.
Haye.
Marxaladiisana halka kana kala soconaa. Marka sheekow, sidaa ogsoonahay hogaanka wadanka yacni aad baa loogu jaha wareeray. Marka maadaama hadda ay soo dhowdahay doorashadii wadanka oo isbedel laga yaabo inuu ka yimaado, majmaca culammada Soomaaliyeed ma diyaariyeen micnaha qaab ay ku wajahayaan oo doorashadaas ay uga qaab qaadanayaan? Because waxa anagoo danaynaynaa oon aan dhaliilsanahay inay culammada aysa ku dhiiran oo aysa ay yani ka qayb qaadashada yani dhanka siyaasadda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka suu hogaanka noogu tooso, culammadu ma diyaariyeen program ama program ay uga qayb qaadanayaan doorashada soo socota sidaa ugu helno hogaan toosan?
Si fiican Cabdifataax, aadaa umahadsan tahay. Sheekh waa kuu jawaabaya haddii Alla ka dhigo. Sheekhow, aan mid mid u qaadno. Yani culimada aad ka tirsan tahay ma isdiyaariyeen mase gacmahay ka laabteen? Waa su-aal wanaagsan.
Horta haddii anagu aan ku baaqayno, aan leenahay xukunka lama weydiisto oo dadka aan ku niraahno, inaan annaga haddana is soo sharaxno xoogaa way dhib badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Culimaduna mas-uuliyad taa ka weyn bay hayaan, oo culimada iyo madaxda siyaasiga ahi intii ay jirtayba dee dowladda islaamku way iskaashan jireen, labaduna inay iskaashadaan weye, oo culimaduna diintii u caddayso, wadadii la raacayana u caddayso oo u naseexayso. Qofka hogaamiyaha ama siyaasiga ahna oo madaxda ah ama amiirka ahna inuu raaco waayo culimadu ay caddaysay oo diinteenu ina faraysay oo uu amarkooda qaato, la tashado. Marka anagu taladii iyo caddayntii iyo ummadda u naseexaynteedii waxaan rajaynayaa inaanan ka gaabin, mas-uuliyad weynna ay tahay, aanu intii tabarta ahaan caddayno waddada loo baahan yahay inay ummaddu marto, dadka loo baahan yahay inay doorato, mas-uuliyadda iyo xilka dadka la rabo inay u dhiibato, in ammaano iyo aqoon laga helo. Waana tii aan hadda ka hadlaynay. Marka taasaan ku wacyigelinaynaa, waana u taagan yihiin intii tabartooda ah. Gaabisuu iska jiraa, bani aadam weye, laakiin waan mar walba waan ku gaabinayna. Dadka madaxda noodana waxaa la gudboon inay la tashadaan culimada, haddii kaleeto way mari habaabayaan, haddii kale way lumayaan, ummaddana way luminayaan. Walidaalika dadkii nin kasta oo yani xaakim ah ama amiir ahaa oo ummadda islaamka wax u qabtay wuxuu ahaa nin culimada ka agdhow la tashaday.
Aad iyo aad.
Taariikhda saasaa lagu hay.
Aad iyo aad.
Salaaxaddiin soo qaad, Nuuruddiin soo qaad, Haruun Ayuub soo qaad, nin walba oo madax ahaayo wanaagsanaa ummadda islaamka soo maray wuxuu ahaa nin culimada mustashaarin iyo la taliyayaal ka dhigtaa.
Aad iyo aad.
Midka hoogaana wuxuu ahaa kan
Ka fogaada.
Ka fogaada.
Aad baad umahadsantaha sheekh. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhawow, magaca?
Waa Suldaan Kamaal Salaam Xasan.
Haye walaal, maxaa su-aashaadu tahay adigoo mase waana salaamaysaa?
Walaal, awalan marka ugu horeysa Sheekh Maxamed iyo Cagmadhiga waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaal.
Salaam waraxmat.
Ha, TV-ga iska daa.
Waan idin salaamayaa. Su-aasha koowaad shiifa waxaan weydiinayaa, annaga waxaan ka mid nahay dhaqanka, waxaan ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed, nin suldaana.
Haye.
Shiikha waxaan leeyahay, sidee baa laysu waafajin karaa culummada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed si ay uga wada shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed dantooda? Sababta Ilahay wuxuu yidhi: "Waltakun minkum umma yadcuuna lilkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun." Waxaan u malaynayaa in culimada iyo dhaqanka oo iskaashadaa inay ka shaqayn karaan doorka wanaagsan ee sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliya ugu jirto.
Marka shiikha waxaan leeyahay, culimadu ha isu taagto sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen arrintaa ayaan leeyahay. Midda su-aasheeda labaad oo kale, shiikha waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay suldaan kamida salaadiinta beelaha Madhibaan. Shiikha waxaan leeyahay, shiikhu, maxaa looga hadli waayey dadka beelahaasa arrimahooda? Maxay culimada Soomaaliya uga hadli waayeen? Maxay culimada Soomaaliya uga daqnan waayeen ummad dhan ee walaalahooda ee takoor lagu hayo ee dhib lagu hayo? Sidee bay uga daqnan waayeen culimada ummadda Soomaaliya? Sheikhu wuxuu yidhi waxaan ka daqnaday qof meyda, laakiin sidee baa looga daqnan waayey qof nool oo Ilaahay naf uu geliyey? Sidee baa looga daqnan waaye? Waa inuu culimadu ka daqnataa, waa inay ka hadashaa.
Waagaag.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waagaag. Suldaan, aad aa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Sheikhow, guud ahaan dhaqanka hogaankiisa iyo culimada hogaankooda siday u wada shaqayn karaan oo laysu waafajin karaan, waa midii dabcan mar dhaweed aad ka dhawaajiday, iyo qodobkan kale oo leeyahay culays baa meelaha qaar ka jira.
Sax wey, suldaanka horta waa salaaman yahay iyo walaalaha dhegeystayaashaba. Waxa weeye dadka salaadiinta iyo culimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo dhami, meel kasta iyo heer kastaba ha joogaan, haday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin mas-uuliyiin hore, hadday yihiin dad Soomaaliyeed oo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ay dhibayso hadday yihiin, inay iskaashadaan waa arrin daruuriya, arrin waajiba.
Aad iyo aad.
In la israadsado wayna dhacdaa hadda marar badan, laakiin sidii la rabay iyo heerkii la rabay bayan gaarin. Waan jecelnahay, waana rajaynayna.
Aad iyo aad.
Anigu kuma hadlayo hadda magac culimo oo dhan.
Waa run.
Dadka culimadu waa la kala fog yahay, duruufaha ina haysta kala duwan, laakiin waan codkayga waan ku darayaa inay israadsano oo inta waxgaradka Soomaaliyeed oo dhami oo caqli ku haray, intii caqli ku jiro oo weli miyir ku dambeeyo, ileen waxaa nagu jira in badan oo miyir ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Marka inta miyirku ku jira inay israadsadaan oo isdoontaan waa arrin daruuriya. Arrinkan suldaanku sheegayna waa wax jira weeye oo aan la inkiri karin. Dad Soomaaliyeed oo walaaleeno oo maaragtay dhibaato iyo dulmi u gaaro. Soomaaliya horta dulmi badan baa kala gaaray.
Aad iyo aad.
Waxayna ka mid tahay dulmiyada jira bay ka mid tahay, keligeed ma aha, laakiin waa dulmiyada jiray ka mid tahay. In la zuliyana waa arrin waajiba, waana ka hadalnaa. Haddii hadda suldaanka iyo dhegeystayaashuba ay u noqdaan nadawaad badan iyo muctamaraad badan aan u qabanay arrinkaas oo aan kaga hadalnay baa jira inaanay sharciga islaamka waafaqsanayn qof walaalkaayo muslin ah inaad ku durto ama ku yasto ama ku xaqirto qabiil uu yahay ama beel uu yahay, inaad ku xaqirto inaanay banaanayn.
Sax wey. Aad iyo aad.
Bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim baa ku filan.
Aad iyo Allah subxaanahu
Xadiiska nabiga alay sl qof waxaa shar ugu filan walaalkiisla muslimkaa inuu xaqiro. Marka taas wax banaan ma aha. Meel walbana waan ka sheegnaa, meel walbana waan ka sheegaynaa, insha Allah.
Biidn illahi kariim. Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaalo, Manchesteran joogaa, Ruqyaa lay dhahaa. Shiiqi, adiga waa ku salaama.
Si fiican, mid lamid aan kuusoo gudbinayna adoo Manchester jooga.
Walaalo, shiiqaa rab inaa ii gudbisid.
Waa lagu maqlayaa. Arrinkaad ka hadlaysaa ma dhow dhow yahay mase waa dheer yahay?
Ma waa dhadhow yahay.
Haye, soo dhawey.
Waxaan rabaa shiiqi inaan weydiiyo laba su-aal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa waaye in uu iiga waramo tacsiyada.
Haye.
Tacsiyada maalmaha lagu wareersan yahay, qofta marka ay dhimato ee ka dardaaranto xoolihii lagu duugi lahay, tiraa taas anigaa la iigu duuga, qofna waxba kama rabo, ayaana waxba la igugu darin. Iyo qofta tolka oo qaaraan u keeno oo yidhaah tacsiye ahaan keebaa tacsiye amase banaan tahay xagga diiniyan?
Waa gartay.
Midda labaadna waxaan rabaa inaan weydiiyo wadaadadan kulligood ay ka wada hadleen, waxaan rabaa dahabka inta garaan oo laga bixi karo sekada.
Aad iyo aad, aad baan kuu fahmay, aad baad umahadsantaha. Waa su-aalo soo laalaabtay oo runtii culimada aad inta badan weydiisaan.
Marka si fiican inuu sheekhu noogu faahfaahiyaan rabaa, adoo mahadsan.
Aadaad umahadsan tahay, sheikhu. Middan tacsida, yani qofka wixiisa inta meel sii dhigta yiraahda waxaygi waa kuwaas, karfantaydii waa taas, godkaygi waa kaas.
Ahi, alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed duugidda isku si uma yaqaanin.
Goran.
Hadda ka hor bay ka dhacday dhibaato oo qof wuxuu yihi, xaggee ka timaadeen? Hebel baan soo duugeynay oo dhintay. Marka qof dhintay see loo duugayaa? Duugidda wuxuu yaqaana qofka in la duugduugo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Si fiican.
Marka qof dhintay see loo duugayaa buu la yaabana.
Waa run, waa run.
Marka waxay waa la aasaya, asturaya.
Waa run. Waa run.
Calaa kuli xaal, qofka hadduu dhinto xoolihiis waa laga kafnaa.
Wax dhiba ma laha, laakiin xoolo la qalo iyo cunto la qalo oo loo fariisto oo dad la isugu yeeraa ma jirto, taasu ma jirto, mana la fuliyo haddii xataa uu ka dardaarmo. Bal dadka wax ka dhinteen ayaa u baahan kaalmo in la kaalmayo oo maalintaas way mashquulsanaayeen, qada loo sameeyo haddii maaragtay la kari karo. Ama taczida qofka loo tacsiyeeyo iyadana dee looma sameeyo munaasabo gaar ah looma sameeyo. Qofka walaalkaaya haddii tacsiye ka nimaada ama masaajidka ku aragtay ama jidka ku aragtay ama qabriga ku aragtay aaskiisa, meeshaad ku aragtaa ama telefoon kula hadashay baad ugu tacsiyenaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ajar ha kaa siiyo, isagana Allah u naxariisto, inaguna maaragtay meydkiina sabir Allah idinka siiyo iyo wixii la mid ah Aad tiraahdo weeye.
Aad iyo aad.
Intaas way tacsidu, taasna meel kastaa lagu gutaa, laakiin qaab loo fariisto oo loo maaragtay munaasabo loo sameeya ma jirto, bidco waaye arrinkaasay culimada yiraahdeen. Asxaabtiina waxay yiraahdeen waxaanu arki jirnay inay baroorta oo kale la mid tahay. Arrin ku saabsanna dahabka, gabadha waa se uu sheegtay, culimadu wax badan bay ka hadleen. 85 garaam dahabka hadduu gaaro ayaa zaka ku waajibaysaa sanadna la haystay. Dahabku marka meelo badan buu galaa, lacagta la haysto bedelkeeda dahab waaye. Marka lacagtaas waxaa lagu qiimeynayaa 85 garaam lacag u dhiganta suuqa dahabka. Markaad hadda aada eegto garaamkii meequ jooga? 25 pound, 27 pound, 28 pound, imisuu jooga? Intaasaad 85-ka garaam ku dhifanaysaa. Waxaa laga yaabaa 2,000 oo pound inay noqoto. 2,000 oo pound baa laga rabaa lacag haysto. Dahabka la gashto waa la isku khilaafsan yahay culimadu, laakiin in laga bixiyaa wanaagsan isagana hadduu 85 gram uu ka badan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal, adigoo jooga Manchester iyo dadka kale barnaamijka dheehanaya ee arrintaa dahabka iyo arrintaa tacsidaba ay ku taagneed ee waxaan filayaa inaad jawaab ka hesheen. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaynaa walaal, aniga Sheekh Maxamed Idriis. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaalo, waxaan joogaa UK baan joogaa, waxaanay hooyo Soomaaliyeed. Maanta waa noo ciid weeye, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Hallo?
Ha, waa ku maqlaya walaal.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan walaalkay Sheekh Maxamed Idris aan halkaa ka arko oo aan codkiisa iyo dacwadiisa iyo aan ka dhegaysto.
Mahadsanid.
Waana shuyuukhda aan aada u jeclay, aadna ugu qiiroodo runtii marka aan muxaadaradiisa maqlo. Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro.
Aamiin.
Subxaanahu watacaala. Ilaahayna maalinta laa dilun ilaa dillah Ilaahay ha ku ilaaliyo harkiisa subxaanahu watacaala.
Mahadsanid. Biidn illahi kariim.
Waxaan rabay, waxay haysataa mushkilad bay haysataa, in badan baan rabay telefoonkiisa inaan helo.
Haye.
Waayo waxyaalo badan oo ayaan rabay inaan weydiiyo, marka waxaan rabaa telefoonka Sheekh Maxamed Idriis, ma la ii qori karaa?
Waxaad samaysaa Waxaad samaysaa walaal, iminka telefoonka kusoo laabo, telefoonka iska dhig, kusoo laabo. Markaasaad kusoo laabatid qof baa kaa qabanaya, qofkaas ayaa markaa aad telefoonkaaga iyo magacaagaba u dhaafi karaysa haddii Alla ka dhigo. Sidaas samee. Aad baadna umahadsantaa walaal, khayr Allah ku siiyo.
Adinkuna waad mahadsantihiin.
Haye walaal, haye walaal.
Allahu khayran.
Asalaamu calaykum.
Wa ilaykum insha Allah.
Asalaamu calaykum. Haye walaal, haye walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhigo waa ku salaamay, waa mahada joog.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynayaa.
Waa ka qadeebow adiga iyo Sheekh Maxamed Idriis, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaal, waa adigana sidoo kale.
Aniow sheekha, waxaan weydiiyaa horta mas'alo inta badan laisku khilaafo.
Haye, adigoo soo koobaya.
Masaladaasna waxay tahay inta badan xoogaay culummada waxay tiraahdaa dalaaqooyinka oo kale inay hal mar wada dhacdo iyo in keli keli ay u dhacdo. Culamada qaar waxay yidhaahdeen dalaaqooyinka hal mar keliya ma wada dhacdo, qaarna waxay dhaheen waa wada dhacdaa, maadaama Sayidina Cumar bin Khadaab oo saxaabada asiga markuu u qudbayna u sheegay saddexa dalaaq inay hal mar dhacdo.
Taas
Sayidina Cumar markuu dhahay.
Su-aashaadu waxa weeye inay la israacin karo iyo inay halhal tahay, tee quman, tee saxa ayaa ujeedadaadu tahay.
Ebow, su-aasheeda muhiimka waa taas. Midda kale Midda kale, raali noqo, cagma dhige.
Aada umahadsantaha ha. Ha.
Fain dalaqa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayraha, aayaddaas macnaha wadaadka macnaha waxaan rabaa inuu iisii faahfaahiyo, maadaama naagta markii saddex dalaaqo lagu furo kabacdi inay nin kala soo mari karto, kabacdi ninka isku soo laaban karaan, ogaashada ninka ay isla ogaanayaan Maxlasha waxa la yihahdo oo kale, masaladaasna wax ka yihahdo.
Waa cilad Waa cilad farsamo ogaanshahaas. Sheikhu wuu ka jawaabi doonaa, laakiin waa cilad farsamo ogaanshahaas. Aadaa umahadsantaha.
Waa inuu ka jawaabaa asiga, insha Allah.
Aadaa umahadsantaha Sheekh. Midda ku saabsan israaciska, in saddex la israaciyo, in hal hal ay tahay, bal taa ka hormar.
Alxamdu lilah. Horta akhi, waxaa jira masaa'il badan oo fiqhi ah oo culimada islaamka ay ku kala duwan yihiin, ee dhammaantoodna ku ijtihaadeen, khayr bayna doonayaan iyo wanaag, waana sida adilada iyo daliilka axaadiista iyo aayaadka ay u fahmeen.
Aad iyo aad.
Khayr badan baana ku jira. Wax dhammaanaya ma aha. Haddaan hadda iraahdo anigu waxaa saxan
In la israaciyo,
in la israaciyo, inaan la israacin baa saxan, haddii la israaciyana ma dhacayso haddaan iraahdo, khilaaf intaa ku dhamaanaya ma aha.
Waa run.
Waa khilaaf intaasoo qarni soo jiray, ilaa iyo Shaafici, ilaa iyo saxaabadii, ilaa iyo waqti ka dambeeyey. Xikmad Ilaahay subxaanahu watacaalana ayuu jiraa inuu un qofku ciddii uu diinteeda iyo fatwadeeda uu ku qanacsan yahay buu qofka isagu dee aan ahlucilmiga ahayn raacaya. Marka masaladu laba masalooyinkaa jira waaye. Culimo tiri saddexda haddii la israaciyo way dhacaysaa, iyo culimo tiri saddexda haddii la israaciyo hal bay noqonaysaa.
Hal bay noqonaysaa.
Ha.
Labadii kalaa dhiman.
Afarta madhab waxay qabaan saddexdu inay dhacayso, ya, laakiin culimo kaleeto iyo adilo kala daliishanaya ayaa tilmaamay inayan sidaa ku dhici hayn.
Aad iyo aad.
Aathaarta saxaabadana qaar bay daliishanayaan.
Aad iyo aad.
Marka calaa kuli xaal, kolley hadba sheekha kuu fatwoonaya sida uu ku qanacsan yahay, adiguna aad ugu kalsoon tahay un bay ku xiran tahay, maahana masale halkaa ku dhammaanaysa ma aha. Culimada islaamkuna kulligood khayr baynu wada daninaynaa ijtihaaday. Masalada qofka in gabadha hadduu saddex ku furay oo iyada dee arrinta saddexda dalqo oo kala jaarka kala gedisan, yani mid walba waqtigeeda dhacday, Taas iyada layskuma diidanaa gabadha inay yani markaa noqonayso saddex dalqa hadday ku dhacday oo kala mar ah, kala furan inay ku dhacday, khalaas, inaanu mar kale ku noqon karin ilaa ay nin kale ka guursato, iskeed u guursato, iskood u kala tagaan, iyadoon waxba heshiis aanu jirin.
Waqtigeeda tahay. Furan. iyadoon la ogeyn, Jirin.
Kadibna markaas buu ku noqon karaa ninkii hore. Arrinta heshiiska uu sheego oo maxlal baa taasuna hadde wax jira ma xaaran, mana ku xalaalowdo.
Cilad wey. Waa cilad wey.
Mana ku xalaalowdo, waana dembi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan filayaa Mahad Ujuuka iyo dadka kaleba inay sidaasi u fahmeen ama ay u garteen. Waxaa jirta inay qiil ka dhigaan dadka qaar, markii aan furayo waa xanaaqsanaa, iyadoo la faraxsan yahana wax lama furo.
Way jirtaa, waa sax wey, culimaduna ka hadleen dalaaqulqadbaan ama qofka caraysan, laakiin carada culimadu yani inta badan ay sheegaan waxa weeye dee cara xad dhaaf oo qofkii meel uu marayo iyo wuxuu sheegayo iyo wuxuu ku hadlayo aanu ogeyn weye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marmarka qaarkood way dhacdaa qofku inuu xadka ka baxo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka taasoo kaleeto weeyaan xiskiisu joogin.
Aad iyo aad.
Laakiin de iyadoo la faraxsan yahay laysma
Laysma furo. Aad baad umahadsantaha, sheekh. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaynaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaalo, London aan joogaa.
Haye.
Hooyo Soomaaliyeed aan ahay.
Haye.
Waa idin salaama adiga iyo sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu, walaal.
Walaalo, sheekeena Ilaaha noo barakeey, aada ugu faraxsannahay inuu noo soo noqdo, noo yimid isagoo nabada. Ilaaha noo nabad yeelo.
Nacam, amiin.
Waxaan rabay inaan laba su-aalood weydiiyo.
Haye.
Arrin mar dhaweyd uu taabsoo tacsida ku saabsanayd. Dadka hadda waxay keeneen inay dhahaan dadka 3 cisho waa inaa cuntada iyo loo soo kariyaa, familiga aana dab shidin.
Waa gartay.
Dadaa marka waxay sameeyeen intay cuntada keenaan guryihii saddexdaas cisho waxaa laleeyahay cuntadan gurigaa laguma karin, agoontu ma laha, reerku ma laha, dadkii gurigii cuntada ay ku cunaan.
Qiil bay ka dhigeen. Qiil bay ka dhigeen.
Haa, adiga tacsidii oo si u asturan, laakiin dadki intay fadhiistaan saddexda cishaba cunto cunayaan.
Aad baan ku ta labaadna.
Ta labaadna waxaa weeye, Maxamedow, salaada afarta ragco ahoo sunnada ah, for example duhurka ka horeysa, ma la isku dari karaa iyadoon maaragtay ataxiyaad udhexeynin?
Waa gartay.
Oo ataxiyaad la-aan ma la isku dari karaa?
Aad baan kuu fahmay walaal, aad baad umahadsan tahay.
Mahadsan Maxamed
Aad baad umahadsan tahay. Tii tacsidan mar dhaweed ka hadalnay waxay qiil uga dhigaysaa yani raashinka dibadda laga keenaya ama maqaayad ama guri kale, iyadoo qiil looga dhiganayo in meeshaas lagu cuno.
Alxamdu lilah, waa xeeladaysi un. Maqsuudka sidiisaba la diidan yahay in waxa weeye meel geeri ka dhacday loo fariisto ayaamo iyo wakti loo fariisto, tacsi loo fariisto, taas wayaba waa la diidan yahay. Raashinkan guriga lagu kariyo waa mas'alo labaad, oo dadkii in raashinkii laga kariya, agoontii laga kariyay, masalo labaaday noqon lahayd. Laakiin asalka sideedaba in laysugu yimaado taczi oo loo fariisto, oo wakti go-an loo fariisto, oo ayaamo loo fariisto, taasaaba la diidan yahay. Oo tii saxaabadu ay yidhaahdeen waxaan u arkaynay inay tahay weye baroor oo kaleeto, baroor diiq oo kaleeto. Marka lama ogola, ama ha lagu soo kariyo guriga ama meel kale ha lagu soo kariyo raashinka la cunayo, masale labaad waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin in loo ayaamo loo kulmo oo loo fadhiyo ma jirto arrinkaasu.
Aad iyo aad.
Arrinta kaleeto oo salaada sunnada iyo habeenkiiba laba laba waaye, salaada sunnadaha ah, salaatu leyli mathna mathna, salaatu leyli wanahaarina waa laga wariyey nebiga alayh isalaatu wasalaam. Salaada habeenkii iyo maalintiiba waa laba labo. Marka sunooyinka laba labadaasa loo kala gooyaa.
Loo kala gooya. Aad iyo aad, aad baad umahadsantaha sheekh. Barnaamijkeenu daawadayaal gabagaba ayuu ku dhow yahay. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Waa Cabdiraxmaan baa la yihahdaa.
Haye, su-aashaadu iyo ama haddii kale waadna salaamaysa.
Marka hore sheikha Maxamed Idriis xafidahullah, asalaamu calaykum iyo cagma dhigaba.
Calaykum assalam walaal, aad umahadsanta.
Marka labaad, masale yar oo baan sheikha weydiin lahaa xafidahullah, hadduu waxa weeye ii saamixi karo.
Adoo soo koobaya ya waktiga.
Haye. Waan soo koobaya. Marka waxaan rabaa nikaaxu tajdiid ama nikaaxa in la cusbooneysiiyo ma jir, ma arrintaa ka waran sheikhow? Hadday jirto ma nikaax cusub markuu cusub yahay oo shuhuudeenkii iyo weligii la weydiinayo, ma processkaasa la marayaa mise waa ka duwan yahay? Intaasa weydiinaya sheekh.
Markaas laakiin la cusboonaysiinayo xaaskaagii aad qabtay 10 sano ama 5 sano ayaad dib u cusboonaysiinaya?
Ha, waa qabay, markaa waa cusboonaysiinaya muddo.
Markaas ma shakiyaa jira keenaya in aysan arrintu fiicnayn? Maxaa kalifaya?
Ama labada qof waa iska jeclaysan karaa inay
Aad iyo aad, aad baan ku fahmay. Ha sheekh, waa dad yacni renewal ku samaynaya marriagekii, ama jacayl ha noqoto ama kolletaba shaki ha noqdo, kolleta waxbaa ku qasbaya, waa isku raaceen. Arrintaa ka waran.
Marka alxamdulilah, jacaylka inuu cusboonaysiiyo lama diidana. Maalin walba inuu cusboonaysiiyo waa fiican tahay. Bil walba inuu xaaskiisu jacaylkeeda cusboonaysiiyo arrin wanaagsan weye.
Aad iyo aad.
Waana ku dhiiri gelinaynaa.
Si fiican.
Iyadana waa ku dhiiri gelinaynaa.
Si fiican.
Oo in la isjeclaado maqsuudka guurka weeye. Laakiin waxay noqon kartaa hadiyad cusub aad u keento, casho aad geyso, alaab cusub aad usoo gado, gurigaad masalan ka bedesho, wax siyaabo kala duwan bay noqon kartaa. Laakiin nikaax la tajdiidiyaa ma jiro.
Ma jiro.
Sabab la-aan ma jiro.
Si fiican.
Wax jira maaha in la sameeyana ma munaasib maaha.
Aad iyo aad.
Waayo hadda nikaax wuu dhacay, xaaskuna wuu ku xiran yahay. Laakiin hadday jirto sabab keenaysa oo masalan nikaaxu markii hore kala dhinaa, nikaax waxaa jira dad isguursanayo laakiin isqarsaday, Weligii ama gabadhi aan wax ka ogeyn, wax ka ogeyn, loo sheegin.
Aad iyo aad. Loo sheegin.
Markaasoo kale in la yidhaahdo hala ta'kiidiyo ama hala cusboonaysiiyo ama hala saxeixo, waa wax macquulo dhici kara oo weligii hala ogeysiiyo, nikaaxii hala cusboonaysiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas waa dhici karta, laakiin sabab la-aan wax jira ma.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahayn jacaylka hadday tahay arrinta cusboonaysiintu, siyaabo badan oo loo cusboonaysiiyaa jira, uma baahnidin inaad maaragta Aad nikaax
aad samaysaan. Aad baad umahadsantahay. Telefoonka qofka ugu dambeeya, annagoo heli doona biidn illahi kariim fursado kale iyo sheekheena laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaynaa TV-ga gaabi, magacaaga iyo halkaa joogtid. Ha walaal, waa hagaag, telefoonka waa uu ka go'ay sheekhow. Dadku markay culimmada arkaan waxay ku tuhunsan yihiin hadday culimmada duceeyaan in Ilaahay uu aqbalayo. Culimmada laftooduna ducay u baahan yihiin, waa bini aadan. Dadkuna markay kala fog yihiin oysan meelo kala duwan joogaana oo ama shaashadaasi ay iska arkayaan, sidaas naloo salaamayo, nala kugu duceynayo, annaguna waa u duceynaa. Bal sheikhow, anna halkan baan fadhiyaa, aamiin baan oran doonaa, dadkuna aamiin bay oran doonaan. Kelmadaada ugu dambeysa iyo ducada haddii Alla ka dhigo.
Ahay, alxamdulilah. Cagmadhigow, Awalan naftayda iyo walaalahay Soomaaliyeed oo ina dhegeysanayay dhammaanteenba, Universal oo hawshan kulankan fududeeyey,
Aad iyo aad.
waxaan ugu baaqayaa inaynu Ilaahay ka baqno, qiyaamahana xusuusan, geeri inay jirtana xusuusan.
Nacam. Nacam. Nacam.
Qof walba oo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam arrinteeda mas-uuliyad ka haya si gaar ahaaneed, waxaan ugu naseexeynaya uguna dardaarmayaa inuu culayskeeda ogaado.
Allahuma salli wasalam aleyh.
Cumar bin Cabdilcaziiz raximahullah ayaa habeenkii loo magacaabay madaxtinimada ayuu gurigiisa soo galay. Xaaskiisu waxay tiri wuu tukaday sunnadii, markuu tukaday wuu oynayey, waxaa ka muuqatay naxdin iyo walwal iyo walbahaar, yani wuu kabaloodsaday, garkiisu ku maaragtay fadhiyey. Maxay tahay hamiga ku haya baan ku iri bay tiri Cumarow. Wuxuu yidhi caawa waxaan mas-uuliyaddeeda qaaday ummaddii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam aleyh.
Keedii waxaan xusuustay gaajaysnaa, keedii dhaxanta fadhiyey, keedii dulmisnaa oo dulmi gaaray, keedii gargaarka u baahnaa, keedii dhaxanta fadhiyey, keedii dhibaataysnaa.
Ha. Ha. Aad iyo aad dhib badan.
Waxaasoo dhanna waxaan ogaaday in Ilaahay iweydiinayo, Nebi Maxamedna alayh slat slam uu khasmigayga noqonayo yowma alqiyaama.
Nacam. Allahuma salli wasalam caleyh. Waka.
Marka arrinkaa markaan xusuustay ayaan la welwelay oo la walbaharay buu yiri. Marka ninkii sidaas u welwelsanaa Ilaahay waa u fududeeyey hawsha.
Maasha Allah.
Sanad gudaheed ummadda xaaladeedii o dhan baa isbedeshay.
Waka.
Meeshii dhibaatada ahayd barwaaqay noqotay, meeshii gaajada ahayd dhereg bay noqotay, meeshii cabsida ahayd nabadgelyay noqotay.
Nacam.
Sababtuna waa alla kabaqa iyo alla kacabsiga iyo dareenka mas-uuliyadda.
Aad iyo aad.
Gurigiisana hal shilin ma soo geli jirin, oo xaaskiisa ayaa nin malab u dirsatay gobernatoriyaalka ka mid ah. Warqad buu u diray, wuxuu yidhi waan ogaaday arrinkaas, mar dambena shaqo ii qaban maysid, wejigaagana ma doonayo mar dambe inaan arko.
Inaan arko.
Waa xoogaa malab ah oo xaaska amiirka uu soo ya.
Waa garan karaa.
Marka qof kasta oo mas-uuliyad ummaddan caama meel uga hayana waxaan leeyahay Ilaahay ha looga boqo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Mas-uuliyadda iyo culayskadana hala xusuusto, wax lagu ordo maaha.
Nacam.
Qof kasta oo hawsha ummadda Nebi Maxamed alayh salatu salaam wax ka haya, sheekh ha ahaado, calim ha ahaado, wasiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, maareeye ha ahaado, guddoomiye ha ahaado, wuxuu doonaba, ogow in Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam berri uu kula xisaabtamayo, qiyaamaha kuu taagan yahay.
Allahuma salli wasalam caleyh. Ha. Aad. Allahuma salli wasalam caleyh. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ummadaydii maxaad ugu talisay?
Maxaad u talisay?
Waxaadii xaggeed marisay, xaggeed dhigtay? Marka taasna waxaan leeyahay naftayda iyo walaalahayba dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inaynu Ilaahay ka baqno, Ilaahayna u noqono, una toobadkeeno.
Nacam.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay waxaad ku weydaan walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo wadajirka kuma helaysaan kala tag.
Ah. Nacam.
Kala tag kuma helaysaan.
Waa run.
Cid kaleeto oo idinka saari karta waxa aad ku jirtaanna ma jirto, laa America walaa Yurub walaa Ruush walaa African wax idinka saari karaa ma jirto.
Nacam. Waa idinkoo iska saar iyo Allah awoodda loo kaashata.
Ilaahay keliya idinka saari kara. Inaad Ilaahay u noqotaan, thuma idinku isu timaadaan keligiin, idinkona cid idinku dhex jira, waad Ilahay dartiis ku heshiisaan.
Nacam.
Saasaa markii hore wax inoogu hagaageen, haddana saasunba wax inoogu hagaagi karaan. Taasna waxay iga tahay dardaaranka ummadda guud ahaaneed.
Nacam.
Dhammaanteenba Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigeena dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu nagu soo dejiyo, dalkeena Ilaahay nabad uga dhigo.
Nacam, aamiin. Ilahu aamiin. Aamiin ya rabbi. Aamiin ya rabbi.
Maanta waxaan ka jeclaan lahaa inaan toggii cidlada ahaa ee aan ku dhashay inaan si nabad ah arigayga isaga daaqsado, halkaasna xoogaa yaro oo beer ah kala soo baxo ma jirteen.
Ha. Aad iyo aad.
Marka nabadgelyadu waa nicmo weyn, Ilaahay baana bixiya keliya.
Nacam. Nacam.
Ilaahay subxana wa tacaala dhulkeena nabad ha inooga dhigo.
Ilahu aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha inoo soo dejiyo, qulubteennana Allah isu soo jiido, ummadda Soomaaliyeed qulubteeda Allah isu soo jiido, Ilaahay isu soo ururiyo, kala yaaceeda Allah isu soo ururiyo, naxariista qalbigooda Allah geliyo, isu jeclaana Allah qalbigooda geliyo, towbadana Allah qalbigooda geliyo.
Aamiin ya rabbi. Aamiin ya rabbi. Aamiin ya rabbi. Aamiin. Ilahu aamiin. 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 Aamiin.
Intii dhibanna dhibka Allah ka qaado, Intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado.
Ilaahu amiin. Ilaahu amiin.
Ilaahayna dhammaanteen naxariistiisa hana geliyo.
Aamiin ya rab.
Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aana isu soo ducayno meel kastoo aan joogno. Annaguna waxaan ka codsanaynaa inaad noo soo ducaysaan.
Biidni Illahi kariim. ducaysaan. Aad baad umahadsan tahay. Waa sheekheenii aanu aadka u jeclayn, maasha Allah, Sheekh Maxamed Idriis, oo fursad qiimo badanna siiyey telefishinka Universal Studios Londonna nagu soo booqday. Ma aha markii ugu horreysay. Allaha awoodalena waxaynu ka baryaynaa inaanay noqon markii ugu dambeysay, marar badan aynu kulanno biidni Illahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka iyo kuwa usoo galay iyo kuwa telefoonka usoo geli waayey, oon Allaha awoodala ka baryayno fursado kale iyo kulamo kaleoo weji ka wejiya ama telefoonka iyo Universal iyo meelo badan oo muxaadarooyin ka jiraan oon idiin soo tabino biidni Illahi kariim. Waxaan kaloon u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Cabdulla Cumar Muniir iyo farsamayaqaankeena caawa Cali Naaji, oo isaguna aada ugu dadaalay Sheekh Maxamed Idriis iyo Cagmadhige oo stuudiyaha fadhiya inuu hawshaas quruxda badan oo aad aragteen adeehanayseen dacalada adduunka uu Allaha awoodale kadib uu isagu noo suurtageliyo. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, waa anigoo ah Maxamed Xaaji Cagmadhige iyo Sheekh Maxamed Idriis ba waxay idin leeyihiin isma aanan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.